Buu mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan oo ku hadlayey afka jaamacadaha. Horeynu ugu sii socon doonaa, bal iminkana waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo Sheekh Cali oo aan jecelahay inuu inaga soo koobo, maadaama wakhtigu inaga kooban yahay, oo isaguna ku hadli doona afka culimada.
الحمد لله وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Walaalayaal, ugu horeyn mahadoo dhan Ilahay baa iska leh, nebigiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaato. Intaa dabadeed, dhammaan walaalaha u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda Muse Salaf, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf, dhammaan madaxda kale ee warbaahinta way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa shirkadda Somtel oo ugu horeeyo madaxa suuqgeynta Khadar, oo runtii dadaal badan ku bixiyey kor u kaca shirkadda, ay tani ka mid tahay ka qayb qaadashadeeda iyo markaa hirgelinteeda iyo markaa ka shaqaynteeda. Walaalayaal, kolley anigu waxay la gudboonuun marada magac ku hadlaya culammada dee ducown waana rabadaane. Shirkadda waanu ducaynaynaa, waana ammaanaa shirkadda. Waxaan rajaynaynaa inay kor u kacdo oo ay halkii taagantahay kor uga sii kacdo. Shirkadda waxa weeye shirkad aad ugu dhow bulshada, wax badan bay u qabtaan, tartano qur'aan ay qabtaan, kasmaal bay qabtaan, barnaamijyo bay qabtaan fara badan. Marka wixii ummadda ay ka qaadanayeen ay uga faa'iideynayeen way ku soo celiyaan. Waa shirkad aad iyo aad aan u jecel lahay haddaan nahay dalladihii Qur'aanka Kariimka ah. Xilliyo badanna anaga oo adagna wayna kaalmeeyeen. Ay koronu sanadka hore markaa koronuhu dhacay, kiradii bay naga bixiyeen, maxaan ku dhahaaye, lacag bayna siiyeen jumciyadaha qur'aanka, waa sanadkii hore. Marka maxaan ku dhahaaye, abaal weyn baan u haynaa annagu, wada shaqayn dhowna waan leenahay, waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay haydi ciseeyo, korna haydiin qaado. Aad iyo aad baan umahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullah.